Aqal baa ka gubtay, aqal berri waa iska dhisan karaa. Ilmaha ka waashay, ka kalea Ilaahay u caafimaadin karaa. Isagii baa lug ka jabtay, lugta wuu ka kami karaa. Tijaaraddii baa ka baaba'day, tijaaradda uu ka soo kaban karaa. Xanuun baa ku dhacay, waa iska daawayn karaa. Laakiin uu dhintay, ma ka soo kici karaa?
Ina Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa habeenkii si kuwa maalinkii dembiga ku jira uga toobad aqbalo, maalinkiina Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa si kuwa habeenkii gafka ku jira Ilahay uga toobad aqbalo. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin. Kuwa ii toobadkeena ii soo noqda, meel dheer baan uga dhawaaqaa, waxaan idhaahdaa kuwii toobadkeena oo iisoo laama, iisoo noqda. Faman adbara cannii minhum caasiyan naadaytuhu min qariibin ayna tadhabu alaka rabbun hayrii. Kooga iyo ka ka mida ee xagga macsiyadda ku talax taga ee khayrkay caabuda ee shahawaadkiisa iyo hawadiisa raaca, meel yaroo dhow baan uga soo baxnaayo waxaan ku nidhahnaa ayna tadhabu, halkee tegaysaa, ma rabbi anigaan ahayn baad leedahay. Ina batsha rabbika la shadiid, ina rabbaka labilmirsaad. Ma dheero, kama dheero, qariibun mujiib. Jabaabirada iyo fasaqada iyo dalamada iyo kafarada Ilaahay uu ka argoostaa, uu argoosanayaa. Maalinka qiyaamaha markay dadku soo baxaan buu rasuulku yidhi, xagga dhawaaq baa ka imanaya xagga Ilaahay. Markaasaa la odhanayaa, Ilaahay wuxuu odhanayaa: cibaadii addoommahaygiyow, min maalinkaan ini abuuray ilaad adduunyada ka imanayseen waxaad ku hadlaysaan oo dhanna waan maqlaayey, waxaad samaynaysaan oo dhanna waan u jeeday, waa nii aamusnaa. Maanta waa maalintaydii iyo aamusa, waan argoosanayaa baa Ilahay odhanaya. Ayna aladiina akaluu risqii wa cabaduu hayrii. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: mee kuwii arsaaqadayda cunaya kheyrkayna caabudayey, kuwii dollarka caabudaya, dollarka salaadu ku dhaafaysa mee? Ilaa cibaadadu sanab keliya ma ahine. May haddaad qabiilkaaga aad islaamnimada iyo qabiilkaaga agtaada ku weynaado, cabdulqabiil baa tahay, Cabdullaahi ma tihid. Tacisa Cabdu dinaari wadirham buu nebigu yidhi. Addoonka dinaarka iyo dirhamka caabudayaa khasaaro hoogay buu rasuulku yidhi. Shahawaadkaaga haddaad caabuddo, Cabdu shahawaad baa tahay. Ka qabiilkiisa u ficiltamaya islaamnimadii daaqadda ka saaray ee qabiil ku badishay, kaasina waa cabdulqabiila weeyaan. Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu buu rasuulku yidhi. Ninka camalkiisu dib u dhiga maalinka qiyaamaha, nasabkuu ka dhashay hore u dhigi maayaan buu rasuulku yidhi. Ha u ficiltami reetolka, waxba kuu tari maayaan. Ifkanay wax kuu tarayn, aakhira waxba kuu tarayaan. Ifkanay naafici weyda qabyaaladii oo ummadeenni iyo dalkeennii baabiise, ma aakhiray wax kuu tari? Markaas xamiyadda iyo jaahilinimada aan iska saarno. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ninka camalkiisu dib u dhigu la hadho, nasabkiisu hore u dhigi maayaan buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Nabiga nin baa u yimid oo yidhi: ninka xamiyad u dagaalamaya iyo ninka u dagaalamaya buu yidhi shujaacad, raganimo iyo geesinimo, iyo ninka qabyaalad u dagaalamaya iyo maa fii sabiili illaahi ah. Jawaamiculxikam baa la siiyey rasuulka, xikmad buu ku jawaabo, wuxuu yidhi: ninka u dagaalama iclaa kalimat illaah kaa baa la dartiya buu rasuulku yidhi. Kuwa kale waa dabayl, waa dambas ay dabayl qaaday weeyaan, waxoogu ma jiraan bay ka dhigan tahay. Marka Ilaahay ninka u baahan. Ayna aladiina cabaduu hayrii, ayna aladiina akaluu risqii wa cabaduu hayrii buu Ilahay odhanayaa. Aawee kuwii arsaaqadayda cunayay kheyrkiina caabudayay? Ayna hum? Arsaaqadda Ilaahay buu cunaayey, nicmadda Ilaahay buu dhex dabaalanayey, Ilaahayna adduunyada uu ku caasinayey, bal reetolkii dartiid buu amarka Ilaahay u jabinayey. Aawey buu Ilahay odhanaya, waan argoosanaya maanta anigune. Marka qofka hadduu macsiyadda ku talax tago ma baxsanayo, walaalayaal, ma baxsanayo. Adduunyada intuu nool yahay waa loo siita dheerayn, laakiin ma dheeraanayo arrintiisu, ma dheer, looma dheeraanayo.
Walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay yidhi, waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila.
Khalqiga adduunyada ku nool oo dhan baa Ilahay bini aadamka ka karaameeyey. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Maalintii aabaheen Aadam calayhi salaam Ilaahay uu abuurayeyna, Ilaahay malaa'igtu u sheegay, yidhi: "Khaliif baan samaysanayaa, Khaliif baan arlada yaan dhiganayaa. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka." Miyaad ka yeelaysaa arlada ku dul kibra oo ku dul fasaadiya oo dhiigga ku daadiya? Haddaad cibaado doonayso, haddaad dikri doonayso, haddaad allabari doonayso, taayadaa kugu filan bay ku yidhahdeen Ilaahayow. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun baa Ilahay yidhi. Waxaan ogahay ma ogidine, amarka qaata buu Ilaahay yidhi. Aadan markaa ruuxda ku afuufo, ininkuna u sujuuda buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaasuu Ilahay bini aadamkan u karaameeyey. Khalqiga oo dhan baa lagaa karaameeyey adiga. Nicmatu linsaaniya waa nicmad, laakiin nicmadaasi nicmada islaamka u gaara maaha, bal waa nicmada caamo. Gaaladuba nicmaddaa Ilaahay uu siiyey. Gaaladuba waa bani aadam weeyaan. Kownkan oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa inoo abuuray, inakuna Ilahay inoo sakhiray. Khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, addunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lilaakhira, buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Adduunyadan iyo waxay ku jiroo dhan Ilaahay ininkuu inii abuuray oo ininkuu Ilaahay inii sakhiray, ininkan Ilaahay wuxuu inii abuurtay inaad aakhira u shaqaysataan. Caalamkao dhan, koonkao dhan baa lagu leeyahay bini aadamkana loo sakhiray. Cirkaa taagan adigaa lagu taagay, dhulka adigaa lagu ballaadhiyey, buuraha adigaa lagugu taagay, hawada socota adigaa lagu sakhiray, roobka imanaya da'aya maalin walba adigaa ka faa'iidaysanaya, waxa dhulka ka soo baxay o dhan adigaa ka faa'iidaysanaya. Caalamka o dhan ba Ilahay wuxuu leey bini aadamkan aan u sakhirnay wax walba. Alam najcal alarda mihaada waljibaala awtaada wakhalaqnaakum azwaaja wajacalnaa nawmakum subaata. Dhulkii baan firaash iniiga dhignay buu Ilaahay yidhi. Buuraha ayaa ku joojinay buu Ilahay yidhi, se dhulku niila dhaqdhaqaaqin. Haddii la dhaqdhaqaaqaysa ayaa ku degi lahaa, iyaa seexan lahaa. Wakhalaqnaakum azwaaja, lab ayaa naga dhignay buu yidhi, laba nuuc, rag iyo dumar, rag iyo dumar, rag iyo dumar, faqiir iyo hani, faqiir iyo hani, yar yar waaweyn, taajir iyo miskiin, nolol iyo geeri, shay walba Ilahay wuxu uhi laba ayaan inaga dhignay, laba shay: cer, dhul, dharaar, habeen, kulayl, qabow, roob, roob la'aan, amni, colaad, wax walba Ilahay labuu ka dhigay. Dadka caalamka ku nool oo dhan haddii rag laga dhigi lahaa, adduunyadu qiima ma yeelan lahayd. Arka warraba de, warshadeenaaga samayn lahayd ma jirto caalamka? Ma jirto. Caalamka o dhan ba Ilahay tabaaraka wa tacala innaka inoo sakhiray.